Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan oo kale si toos idinka yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan hadda mawduuc caafimaad si bulshada Soomaaliyeed wax badan kaga fahansiino xanuunada iyo sidoo kale qeybaha u kala gudbaan. Rabbi hadduu qadaro, toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadii hore, maxaa yeelay waxaan kaga hadli doonaa waa shay Soomaalidu inta badan ay isticmaasho. Haddaba shaygaasi markaad maqashaan ama aad maqashaan ama ereygaas afkayga kasoo baxo, waxaan filaya in dad badan Soomaaliyeed ay nici doonaan, qaarkoodna ay jeclaa doonaan. Haddaba cunista qaadka ayaa caawa ka hadli doona. Hadda Rabbi hadduu qadaro, waa cunista geedka loo yaqaano jaadka ama qaadka ama miiro waxa loo yaqaano. Jaadka ma waxa la cunaa oo caadi ahaa mase waa cudur oo dadku afkooda ama gacantooda ay u isticmaalaan? Haddaba hadduu yahay caafimaad, caawa ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Hadduu yahay cudurna, waa ogaa doontaan. Ma qudaarta la cuno oo dadku suuqyada ama siladaha suuqa ay kasoo iibsadaan buu la mid yahay, mase waa cudur suuqyada yaalla oo lasoo iibsado, qarash ku baxa, sidoo kale cudurna ku ah? Dad badan Soomaalida caawa daawanaya filaya inay cunayaan xilligan ayagoo cunaya daawa barnaamijka daawanaya. Waxaan jeclaan lahaa inay caawa ayagoo cunaya jaadka ama qaadkii ee barnaamijka kaga bogan doonaan waxay cunayaan waxa uu yahay. Waxaa caawa barnaamijka ka qaybgeli doonaa laba qof ama laba dhakhtar oo labadaba wax ka qoray bugaag ka diyaariyey dhibaatada uu leeyahay ama dhibaatada caafimaad uu leeyahay jaadka ama loo yaqaana qaadka. Mid kamid a bugaagtaas waxaa lagu magacaabaa "Qaadka ma cudur baa mise waa caafimaad" ayaa halkudhig buugaas looga dhigay. Waxaana qoray Cabdiqaad waa Cabdullaahi Muuse Axmed oo ah dhakhtar aan is leeyahay wax badan oo ka fahamsan yahay, wax badan oo ka diyaariyey, ama ujeedka uu buuggan u diyaar u yahay in wax badan ka fahamsan yahay cunista qaadka iyo dhibaatada uu leeyahay, wax badan ka odorosay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha igula sugan Cabdullaahi Muuse Axmed. Abdullahi, kusoo dhawow.
Bismillaah, waa dhowahay Cabdinaasir, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Waxaan marka la siinayaa isna maqle filaya Ismaaciil Cabdisaaq oo isna buug ka diyaariyey, buugga teesaha oo jaamacaddiisna ka diyaariyey. Ismaaciil maqle. Waa hagaag, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan filayaa dhibaatada uu leeyahay qaadka waad fahantay. Ninka la yihahdo Cabdullaahi Muuse oo stuudiyaha igula sugan wuxuu ka diyaariyey qaadka, sidoo kale buug ayuu ka diyaariyey mid adiga kula mid ah. Waxaana kudhiga ugu dhigay "Qaadku ma cudur baa mase waa caafimaad?" Adigu kaaga ka waran.
Marka ugu horeyso, Cabdinaasir, waa salaamaya adiga dhakhtarka stuudiyaha ku sugan. Waxaan kaloo salaamayaa bahda raadiyo Muqdisho, aad baan salaamayaa. Marka kale, su-aasha kale haddaan soo laabtay weydiisay oo ahayd qaad ma cudur miyaa mise su-aasha weydiisay. Marka qaad dabcan waa fahansanahay wuxuu yahay, qof kastoo Soomaalida maanta way fahansantahay wuxuu yahay, inuusan wax wanaagsan ahayn, wax qaab daran yahay, waa fahansanahay. Aniga horta dabcan buugga waxaan ka diyaariyey buugga jaamacadda qalinjibinta sanadka ugu dambeeya aan diyaariyey, mataqaana jaamacadda qalinjibina ayaan diyaariyey. Marka waxaan doortay ciwaankan muhiimka ah oo ama wadankeena common ku ah, ku badan dadka Soomaalida ama isticmaalaan qaadka ayaan jeclaystay inaan wax ka qoro. Dabcan marka aniga baalkan wuu qaybo badan yahay, bulsho dad kala duwan ayaa cuno, ganacsataa cunto, dhakhaatiiraa cunto, ardayaa cunto, dad badanaa cuno. Marka aniga dabcan waxaan focus saaray ama xooga saaray ragga xamaaliga ah. Waxa ku kalifay inay qaad cunaan.
Kasho labur, haye.
Dabcan marka maadaama dadkii lacag qaar haystaan ku cuni karaan, qaarkood ganacsato yihiin, qaarkood yihiin dad oo lacag haysto, waxaan la sii yaabay haddana waxaan jeclaystay dadkan masaakiinta xamaaliga aan lacag haysan waxa ku sababay inay qaadkii cunaan haddana. Ayaan sii dabagalay, waxyaaba badan ayaa runtii ka ogaaday ku kalifay horta inay qaad cunaan, inkastoo adag tahay inaad qofka ogaato rasmi ah sababta ku kaliftay inay cunaan, haddana waa soo ogaaday waxa ku kalifay. Marka dabcan dhibaatadiisna marka ma yaro, dhibaatadiisna waa badan tahay baalka. Haddaan kuu sheego marka ragga dadkan xamaaliga ah oo dadkan ama garabratada waxa ku kalifay inay cunaan, saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaay aan soo ogaaday sababta u cunaan inay tahay. Sababta koowaad, waxay aaminsan yihiin markay qaad cunaan horta kow inay maxaa la lahaa culeyska iyo xanuunka shaqada ku haysta inuu ka yaraanayo. Tusaale ahaan xamaali waaye, juwa gaari karto, dhaawaca gaarayo. Marka waxay aaminsan yihiin marka haddii qaad cunaan marka xanuunkaas inuu ka yaraanayo, xanuun baabi'i ahaan u isticmaalayaan marka qaadka. Waxyaabaha kale ee u isticmaalaan ama cunaan waxaa kamid ah markay shaqo la'aan yihiin oo kaleeto, isan wax shaqana qabanayn, xamaali wax qaadayn oo kaleeto, in waqti ku lumiyaan ayaa kamid ah.
Waxyaaba kale ku sababay inay cunaanna waxaa kamid ahay, maxaa la lahaa, inay ragga meesha u shaqeeyaan oo kale haddii cunaan oo kale, ninka batrooli ka ah meesha hadduu cuno, ayagana waxay cunayaan kudaysho waxa la ayay sameynayaan, waa cunayaan. Ama ninka madax hadduu cuno meesha ah, ama ninka meesha kale hadduu cuno, ayagana marka way cunayaan.
Waa garta.
Marka saddexdaas waxyaabood ayaa ugu muhiimsan oo ku saabtay ragga xamaaliga horta inay qaad cunaan.
Waa mahadsan tahay.
Dabcan marka qaadkana waxuu yahay waa ognahay, dhibaataduu leeyahayna waa ognahay. Marka qofkas marka waxaan saaray buuggeeda qalinka nimankaas xamaaliga wax ku sababay inay qaad cunaan. Saddexdaas waxyaabood ayaa kamid ah inay cunaan.
Waa mahadsan tahay, waa kuu salaamo doonaa. Waxaan siinaya Cabdullaahi uu sida walaalsan. Cabdullaahi, adigu buug wax ka diyaarisay, halkudhig aad dhigtay "Qaadku ma cudur baa mase waa caafimaad?" Halkudhigaasi maxaa kugu dhaliyey inaad sidoo kale buug ka diyaarsana? Maxaa ujeedkaagu ahaa?
Waa mahadsantihiin. Bismillah. Yacni marka aad filliga caafimaadka ku guda jirtid, waxaa arkaysaa yani dhibaatooyin fara badan oo xagga bulshada yani haysata, hadday ahaan lahayd cudurrada. Markii aan arkay dhibaatada qaadka uu ku hayo dadka oo yani xagga caafimaadka, markii aan arkay sida baahsan ee meel walba, organ walba ee ka mida jirka bini aadamka oo u saameynayo, markii aan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo saas ayadoo dhibaatadaas uu geysanayo ku doodayo in, maxaa la yirahdaa, bahalkan uu fiican yahay, yani bahalkan uu waxtar u leeyahay, wanaag u leeyahay, markii aan arkay ayaan waxaan go'aansaday in aan ka sameeyo qoraal. Yacni hadday noqon lahayd in yani dad badan oo aqoon-yahano ah inaan yani wax ka weydiiyo meesha yacni dhibaatada iyo sida ay u baahday, in yani anigii aan isku taxalujiyey inaan baaro, raadiyo yani waxyaalaha saxda dhibaatada uu keenayo. Marka sida yarka uu sheegay, dad badanaa cuno, balse dadkaas waxa waaye waa categories ama qaybo qaybaan yani u kala qaaday. Dadka yani dhalinyarada ah oo u badan dadka isticmaala, number two oo ah qodobka labaad oo yani dadka da-da ah ee isticmaala. Qodobka saddexaad oo ah dadka haweenka ah oo ayaga isugu jira kuwo dhalinyaro ah iyo kuwa, maxaa la yirahdaa, da ah, haddana isugu jira kuwa uur leh iyo, maxaa la yirahdaa, kuwa aan uur lahayn oo caadiya ama kuwa nuujinaya ay isugu jiraan. Sidoo kale waxaa kaloo jira oo laba group oo ayagana aan ka reebay oo ah dadka sokorta qaba, cudurka diabeticada, iyo dadka qaba cudurka hypertensionka loo yaqaano dhiigkarka oo isticmaala, ayagana waxaan ka dhigay group. So marka dhibaatadana waa usii kala nugul yihiin, waana usii kala badan yihiin. Marka anoo fursaddan ka faa'iideysanayo TV-ga iyo, maxaa la yirahdaa, uuna siiyey, yani waxaan rabaa si briefly ah inaan yani u sharaxo yani waxa iyo sida yani saameynta xagga caafimaadka uu geysanayo. Maxaa yeele dad badan maku baraarugsana in bahalkan uu dhib leeyahay, laakiin caawa waxaan rabaa inay dadku ila arkaan in bahalkan uu dhib leeyahay, bahalkan in uu yahay yani disaster qofka naftiisa uu ku sameynayo, uu yani naftiisa uu dilayo inuu yahay. Markuu qofka bini aadamka uu cuno qaadka ama qaadka, waxaan ogsoonahay wuxuu ka sameysan yahay maadooyin la yiraahdo cathine iyo cathinone, iyo waxaa kaloo jirta amphetamines. Maadooyin saas oo kale ayuu ka sameysan yahay. Qofka markuu cuno qaadka oo bilaabo yani inuu cuno, waxaa dhacaya marka systemka bini aadamka jirkiisa uu ku shaqeeyo, systemka ugu horeeyo oo horta isbedelayo waa laba system: waa systemka neerfaha iyo systemka wareega dhiigga. Systemka neerfaha haddii aan ku horumarno, waxaa jira 132 waxaa loo yaqaano neurotransmitters, yacni waa 132 dacaan waaye. Waxay la shaqeeyaan neerfayaasha, waxay fududeeyaan yani communicationka, xiriirka jirka dhexdiisa. Marka fariinta ay ka timaado maskaxda yani loo gudbinayo qeybaha kale ee jirka ee hoose, taas ayay saacidaa, ayay ka shaqeeyaan, ay fududeeyaan. 132daas kuwana Ilaahay levelkooda wuxuu ugu talagalay inay noqdaan mid aad iyo aad u sareeya oo high ah, kuwana Ilaahay wuxuu ugu talagalay levelkooda mid hooseeya inay noqdaan. Markuu qofka qaadka cuno, Levelskaasaa isku dhex yaacaya. Yacni midkii la rabay heerkiisa inuu koreeyo hoosuu imaanaya, midkii la rabay heerkiisa inuu hooseeyo kor ayuu aadaya. That's why marka calaamadaha lagu arki karo kasoo baxayo ugu horeeya dadka qaadka cuna waxaa waaye waa dhowr calaamadood ayaa ugu waaweyn oo la yihahdo classical symptoms xagga caafimaadka loo yaqaano. Waa calaamada ugu horeysa oo ah yacni protrusion of eye, in yacni indhihiisii ay banaanka ay yimaadaan oo indhihii banaanka uu soo bixiyo, inuu leeyahay excessive of talkness, inuu yacni aad iyo aad u war badan yahay, u hadal badan yahay. Waxaa kaloo ku arkaysaa inuu aad iyo aad u dhidid badan yahay. Waxaa kaloo ku arkaysaa inuu aad iyo aad u xanaaq badan yahay. Yacni waa classical symptoms oo lagu yaqaano dadka cuna qaadka. Maxaa yeelay yani waxaa kaloo ku arkaysaa fudayd guud ahaan, fudfudayd xagga jirkiisa ku jira, yacni inuu wax walba uu ku ordayo, wax walba ay yani la sahlan yihiin. Maxaa yeelay waxaan yani wada shaqaynaynin yani systemkii jirka ama yani tusaalahaan oo kale murqaha oo kale. Murqaha waxay ku shaqeeyaan amar ayaga la jin ah. Tusaalahaan oo kale waxa aada qaadi karin oo kale, waxa yani tusaalahaan oo kale wax ma qaadi kartid oo kale 100 kg oo kale, 100 kiilo wax ayaad qaadi karin. Murqahaaga marka ma qaadi karaan, waxay helayaan fariin ah inta ay qaadi karaan, hadday noqoto 20, hadday noqoto 30, hadday noqoto 40. Marka qofka qaadka cuno markuu saas cuno, neerfihii wuxuu soo gudbinaa fariin tii ka badan, yani oo muruqi u sheegaysa inuu wax walba uu qaadi karo. That's why marka qofkii uu noqonayo yani wax walba uu isku dayayo inuu qaado, uu leeyahay, uu isku haysto inuu active u yahay. Waa ti yarka uu sheegayo uu doortay xamaaliyaasha. Waa sababta keenaysa inay, maxaa la yihahdaa, ay sameeyaan, maxaa la yihahdaa, wax walba inay qaadaan, wax walba ay
Inay xanuunka baabiyaan.
Xanuunka of course waa raba xanuunka, yani waa ii dhiman tahay, waan soo gelaya. Marka waa qodob, waa tan neerfaha. Waxaa kusoo hartay tan wareega dhiigga. Wareega dhiigga wuxuu ku keeni karaa dhibaato aad iyo aad u fara badan. Wuxuu keeni karaa waxa la yihahdo vasoconstriction. Maadooyinkaas waxay keeni karaa waxa loo yaqaano luuqadda caafimaadka vasoconstriction, oo macnaheedu yahay xididada waaweyn, halbowlayaasha, xididada kale ee venuska loo yaqaano ee jirka ku jira in ay cariirsamaan oo dhiigga la rabay inay maraan inay xoogaa cariiri ay noqdaan. Cariirigaas marka muxuu keenaa? Pressurekii, yacni in uu bato garaaci wadnaha, in uu bato pressurekii dhiiga, oo si fudud ayay ku qaadi karaan dadka isticmaala, maxaa la yihahdaa, qaadka, cudurada dhiigkarka iyo wixii la xiriira iyo cuduradaas wadnaha iyo yani si fudud ayay ku qaadi karaan. Oo ugu horeeyo cudurkan ay dhahaan myocardial infarctionka ama cudurada wadnaha ku dhaca, si fudud ayay dadkaas ugu gudbi karaan. Markaa usoo guda gasho dadka, yacni maxaa la yihahdaa, haweenka markaan usoo gudagalo oo ah dadka la rabo inay aad iyo aad uga, weliba haweenka uurka leh, dadka la rabo inay ka taxadiraan. Haweenka uurka leh dhibaatooyin fara badan ayuu ku keenaa. Dhibaatada ugu horeysu ku keenayo waxaa waaye yacni cunugii miisaankiisii inuu isdhimo, canugu miisaankiisii ka yar inuu dhasho, hooyadiina uu ku keeno in dhiigkar uu ku dhaco ama waxaa loo yaqaano preeclampsia, eclampsia inay si sahla ay ku develop gareyso. Waa dhiigkarka ku dhaca yani hooyada uurka leh, xiliyada uurka leh oo gabagabada ku dhaca, si fudud inay ku develop gareysa, kaasoo aakhirka keeni kara in maskaxda uu ku furmo dhiig. Maxaa yeele xididka intracranial arteryga, xididka loo yaqaano ee maskaxda dhex mara, ayaa pressurekii iyo lumenkii, yani waxaa badanayo cadaadiskii, xididkii waa soo yaraaday, dhiiggii ku jirana aad iyo aad uu u badan yahay. Marka waxay keenaysaa inuu dilaaco oo maskaxdii dhiig ay saas ugu furato, oo qofkii haweenka ah ee uurka lahaa si sahla ay halkaas ku dhimato, canugiina halkaas la waa fahmi karnaa. Marka qeybaha public healthiga sii dabagelaya, yani maternal mortality rateka inuu yani waxyaalaha badiya oo qeyb ka yahay. Arrinta kaloo jirta waxaa waaye, keliya ma aha systemkaas, yani meelahaas kale ma dhibaateeyo. Markaan usoo gudubno, yani afkii uu ka qaato qofkii, yani wuxuu tagayaa, wuxuu maraya tubada hunguri wadeenka oo loo yaqaano esophagus. Wuxuu ku keenaa cudurada loo yaqaano esophagitis, yani amba infection ku dhaca tubada hunguri wadeenka oo dadkaas mar walba ay u nugul yihiin. Waa aragtay dadka qaadka cuna, kulley asxaabaa leeyahay, waxaa waaye yani waxaa qarasaa ku kacaysa, waxbaa igu haya, waxbaa inta ii taagan iyo waxaasuu ku haya, iyo cunada ma laqi karo iyo waxaanasaana. Yani waxaa waaye waa wax kale ma aha, Waa infection xoogan ayuu tubadaas uu ka dhalinaya, kaasoo u diidi kara inuu qofkii wax laqo.
Waya.
Caloosha sidoo kale dhibaato weyn ayuu u geysan karaa oo wuxuu yareynayaa socodkii caloosha. Maxaa yeelay waxaa badanayo, yani waxaa jira balance jirka uu ku socdo oo ah amountiga saxarada la sameeyo ama xaddiga saxarada lasoo sameeyo. Waxaa loo baahan yahay xaddi biyo ah oo lasoo qaado oo saxaradaas lagu daro si saxarada ay u jilicsanaato. Yacni asaga wuxuu sababaya biyahaas inuu meesha ka bixiyo oo maxaa la yihahdaa saxaradii ay noqoto mid adag, taasoo ku keeni karta calooshii inay fadhiso aysan soconaynin, haddana aakhirka ku keeni karta cudurka dad badan oo Soomaaliyeed ay ka cabanayaan ee baabasiirka loo yaqaano. Markaan u soo xagga raggan weli ku sii guda jiraa, wuxuu u keeni karaa yacni in erectionkii uu ka dhumo ama waxa loo yaqaano dareenkii xagga qoyska ah oo ninkii rabitaanka xagga naagta uu rabay inuu ka dhumiyo, impotence waxa loo yaqaano, inuu ninkii ku dhaco. Niyaddii waa ka rabaa. Fiiri dhibaatada haysata, fiiri dadka qaadka cuno. Maskaxda amar waxay siinaysaa markuu qaadka cuno inuu haween u baahan yahay ama xaaskiisa uu u baahan yahay in yacni uu sexual contact ama galmo uu la sameeyo.
Galmad.
Marka awoodna uma hayo oo qalabkii yani awooddiis ma qaban karo.
Dareenka xoog lama joogo.
Dareenkii waa imaanaya, dareen xoog laa imaanayo, dareenkii iyo waxaa badan iyo hawshii la qaban iskuma dhigmaan.
Iyo hawsha la qaban lahaa.
Dareenkii oo dhan hal mar Dareenkii o dhan hal mar uu sii daynaya.
Bilaa ficil waaye.
Hal mar markuu sii daayo, asagoo wixii meeshii geynin ayaa waxaa laga yaabaa in shahwadiisii ama spermkiisii uu ka daato, taasoo keeni karta waa tii gabayga uu ka tiriyey ninka la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Abshir Bacadle, oo saas ku sheegayo.
U qubo. Bacadle. Waa hagaag.
Marka dhibaatadaasuu ku leeyahay.
Waa kuusoo laaban doonaa, waa kuusoo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Ismaaciil ama Ismaaciil, may maqle?
Si fiican waa maqlaya.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaan rabaa had markaad aragto fadhiga marka laga hadlo qaadka, saxaabta markuu fadhiisaan 5, 6, 7 marka la ama 10 la yahay, waxaa loo fadhiyaa in ka badan 10 saacadood wax ka sii badan loo fadhiyaa ama 12 saacadood wax ka badan loo fadhiyaa, maadaama 5ta maalinimo ama 12ka duhurnimo jaanta loo fadhiisto ilaa 6 saac habeenimo, 7 saac qaarkood u gaarana, qaarkood waagi ugu diiraan. Arrinta fadhiga dheer, dadku hadday sajaad cunin waxaa arkaysaa in 2 saac isku badan qof aan la fadhi karinba, laakiin marka laga hadlo markaad qayileyso ama yaad cunayso waqtigaasi maba kula dheeraanayo. Arrinta waqtiga dheer muxuu yahay marka waqtigaas dulqaadashada fadhiga dheer?
Horta aniga waa mahadsan tahay. Markaan ka hadalno dhakhtarka, horta waxyaabo badan ayuu ka hadlay, aad u mahadsan yahay. Waxyaabaha waxa jiro horta baalkan saameyn ayuu leeyahay. Aan marka intaan diyaarinaa waxaan ku arkay marka saddex saameyn inuu leeyahay aan soo ogaaday.
Haye,
Saameynta koowaad wax waaye horta kow wax waaye waqtiga ayuu luminayaa. Kow wax waaye nafteena waqtiguu luminayaa. Saameynta labaadna wax waaye dhaqaalihii ayuu baabi'inayaa, burburinayaa. Saameynta saddexaadna caafimaadka ayuu wax ka dhibayaa. Marka saddexdaas wuxuu leeyahay saameyn ayuu leeyahay.
waa gartay.
Qolooyinka cunana marka waa ogyihiin inuu dhibaato leeyahay, waa ogyihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah intaan diyaarinayay warbixinta aruurinayo, waxaan tagayay maadaama ay marka xamaaliga wax ka diyaarinayay dekada iyo garoonka iyo beerta qaadka meelahaasaan tagayay. Marka ayaga laftirkoodii aan wax ka diyaarinayay, maalin maalmaha ka mid ah laba laan ayaan soo qaatay. Afka markaan gashaday, mid ka mid ah wuxuu yihi xamaaliga, wuxuu yihi baalkan faa'iido ma laha, anagaa ku aqaanay, adiga ha ku cunin yiri. Marka dhibaatadii xitaa wuu ogyahay, wuu la socdaa dhibaatada ee baalkaas uu leeyahay.
Maasha Allah.
Macnaha waa og, asiga waa ogyahay inuu dhibka leeyahay baan leeyahay.
Dhibka uu leeyahay wuu ogyahay. Marka wuxuu diidaya xitaa qof kaleeta inuu cuno. Marka wuxuu leeyahay aniga dhibaato baalkan ugu waxeeyay, adiga ha taabanin baalkan, anagaa ku aqaanay, faa'iido ma laha, ha taabanin uu leeyahay. Marka wuu ogyahay marka inuu dhaqaalihii baaba'shay, caafimaadkiisii wax ka dhigay, wax dhan wuu ogyahay.
Waa gartay. Codkaaga sare,
Marka arrintan caafimaadka haddaan soo laabano, tusaale ahaan system ayaa u kala saaray markaan diyaarinayo buugga, maxaa lahaa, system ayaa u kala diyaariyey.
codkaaga sare u qaad.
Midkii koowaad ee afka ka bilaabanayo digestive systemka ah, kow wax waa meelihii wax ka waxeynayo, wax ka dhiba wax ka mid ah afka, waxaa ka mid ah ilkihii iyo ciridkii. Biniaadamka Ilaahay subxaana watacaala waxuu ilkaha u siiyey waxaa ka mid ah quruxdaa ka mid ah oo qofkii ku bilan keliya maaha in cunto inuu ku cuno, quruxdana wuu ku dilayaa.
Hagaag,
Waxyaabaha ugu badan qofku markuu cuno ka waxaysmaa wax ka mid ilkihii ayaa ka halaabayo. Waxaa kale ka mid ah marka ciridkii quruxda ahaay, madowga ahaay, wuxuu noqonayaa gadaal dambe xilli cadaan ayuu noqonayaa. Bushimihii waxay noqonayaa qof biijo qabo kale ayuu soo bedelaya. Qofka xitaa neeftiisa waa kusoo ureysaa xitaa qaadka hadduu cuno. Tusaale markuu calooshii xagga tagana dabcan wuxuu keenayaa gastric buu keenaa, gas ulcer buu keenaa, constipationka waxaa la waa calool fadhiga, qofka saxro la'aantana waxyaabahaas dhan buu keenaa. Waa dareemi karnaa. Marka dhakhtarka ayaa ka hadlay cudurrada uu keeno constipationka, wax dhan waa haddaa dhakhtarka ka hadlay, mar rabo inaan sii galgalo. Dabcan marka fadhiga hadda aad sheegtay waxaa ka mid ah markii hadda qaadka la cunaayo maaha keligiisa in asaga la gado, waxyaabaha wax la jirto lala cuno ayaa jirto. Qof markuu rabo inuu cuno dhaqaalo badan ayaa ku bixi.
Cabitaano ku bixinayaa, shaaxu ku bixinayaa, sigaara lagu bixinayaa. Marka qaadka keliya maan, waxyaaba badan ayaa meesha lagu kharash gareynayaa. Ninkaa qofkaas cunayna waxaa laga yaabaa inay kharashkaas caruurtiisii, awlaadiisii ama qaraabadiisii u baahan tahay. Waxyaabaha dhibaatada leh oo yaabka ah ayay ka mid tahay. Qof waxaa laga yaabaa qaadka gurigiisii dab laga shidin oo asagana qaadkii cunaayo oo cabitaan ay yaalin, waxyaaba badan ay yaalin.
Waa gartay.
Waxyaabo kale aan soo ogaado waxaa ka mid ah la yaabka leh, nimankaan markii dadkaan qayilaayo, markay u qayilayaan group group ayay u fadhiistaan. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah marka la qayilaayo, waxyaabaha qayilka socodsiinayo markay u sheekeystaan beenta badan ayaa ka mid ah. Waayo qofka inta yarta cunaayo wuxuu dareemayaa farxad aan caadiyan ayuu dareemayaa. Inta yarta jirka ku jiro wuxuu dareemayaa farxad weyn. Markuu tafana kadib wuxuu dareemayaa waxa waa depression iyo jab iyo wuxuu dareemayaa welwel iyo walbahaar iyo stress, waxyaaba badan ayaa ku furmaayo. Waxaa arkay dad u cunaayo xagga caafimaad ahaan, dad wax Soomaaliya jiro wax aaminsan yihiin in sokorta oo kale geedkaan u fiican yahay oo sokorta inuu hoos u dhigayo ay aaminsan yihiin ayaa jiro cunaayo. Laakiin sokorta hoos ma dhigaayo, waxaa aaminsanahay sokorta inuu kicinaayo, pressurkii inuu kicinaayo, garaaca wadnaha inuu kicinaayo, dhakhtarka la sheegay. Dadaa marka waxaa aaminsan yihiin cuduradaas oo marka inuu caafimaadku fiican yahay markay cunaan oo dejinayo, maxaa la lahaa, sokortii ama dhiigkarkii wax jebiyey inuu ku sameynayo dejinayo ayay aaminsan yihiin. Taasna wuxuu baahan marka bulshada wacyigelin badan in laga siiyo baalka inuusan health u fiicnayn, dhaqaalihiisa u fiicnayn, qofka u fiicnayn, caafimaadkana inuusan u fiicnayn in loo sheego ayadana aada u fiicnaan lahayd.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo laabanaya Cabdullah. Waxaan rabaa qofka keligiis cunaya, inta meel la galaa, keligiis cunaya meel mugdi ama meel iftiin meesha, qof keligiis cunaya iyo qof marka koox la cunayo, maskax ahaan iyo caafimaad ahaan kee sii ronaan karaa haddii la dhaafeenba?
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir.
Bulsho ku cuno.
Yacni qofka markuu qaadka cunayo laba arrimooda horta keenta, intaan u gudin yani xagga caafimaadkii sida u roon qofka. Qofka markuu qaadka baranayo waxaa jirta yani duruufo ayuu ku bartaa. Qofaa macnaha yani waxay yidhahdaan ayaga marqaan waxay dhahanaa jira oo yani baalkiya Ha, baalkiya yani wuxuu marayaa saddex phase soo maraa markii qofka uu cuno.
Waa la xafilsan yahay.
Yani phaseka ugu horreeya oo yani qofkii dareen uu qaadanayo, phaseka labaad oo ah yani phaseka uu isku arko hawl walba iyo wax walba inuu qaban karo oo yani maxaa la yirahdaa uu leeyahay qofu kuma celi karto.
Step two waay.
Phaseka saddexaad oo ah satisfy oo qanacsan yahay, laantiiba afka ku hayaa, waa aaminsan yahay, ma hadlaayo, rikoorkiisuu ku mashquulsan yahay, in lala hadlo ma rabo. Xataa waxaa arkaysaa ifan kuwa groupka ku qayilaya ayagoon isla hadlayn oo nin walba goonidiisu u mashquulsan yahay. Marka phasekaasay marayaan oo maxaa la yirahdaa oo Oo yani phase three-gaasay marayaan, waa wejiga saddexaad.
Three.
Yacni qofkan wuxuu isku haystaa inuu qanacsan yahay wax walbo adduunka yaalla inuu asiga haysto. Qaarkooda hallucination caadi iskaga jira, yani waxyaalo kale, yani estimation haysta, asigoo wuxuu xisaabsanayaa inuu leeyahay waxaanu airbooro ah oo wadanka ku yaalla inuu asiga hoos tagaana u haystaa. Marka in lala hadlo waxa waaye dhib u arkaa. Marka kan keligiis cunaayo waa yani kulligood waa same waaye, waa wada siman yihiin oo effectiga waa u wada siman yihiin. Kan keligiis cunaayo wuxuu rabaa keligiis inuu saddexdaas phase tartiib u maro, maxaa la yihahdaa, buuq la'aan ah, tartiibkiisa u fadhiyo, fikirkiisa uu iskaga sii wato, uu khiyaali uu samaysto. Markuu afka uu gashto khayaaligiisa u bilaabmayo asagoo jooga maxaa la yihahdaa wadamada Yurub kamid a. Waa ognahay baryahan Yurubay dadku inta badan iskaga waalan yihiin.
Iyo waxyaabo kalo badan.
Waxyaalo badan oo sawirna. Nimaa wuxuu jecel yahay inuu haween la qayilo, haween. Exactly, waa arkay qisasaas, waa la kulmay. Yani intaan buugga diyaarinaya qof habeena weliba waxay igu tiri ma cuni kara anagoona anoona haysanin Ha, dhidigayga ama qof u dhigma anoona la qayilin, yani ma muxuu ahaa, yani ma ii baxaayo marqaanka, because qanacsanaanta maba yani marqaanka waxa iyaga dhahaan oo faceka saddexaad ah, yani maba igu baxaysay tiri.
nin la qaylo.
Maxaa yeele waxaan u baahanahay nin. Markaasaa waxaan weydiiyey sidee yacni u heshaa? Marka waxay tiri hadba ninkii diyaar ii ah ayaan muxuu ahaa yani la socdaa oo muxuu ahaa yeelaa waxaa oon hawshaas la qabtaa. Marka waxaa waaye waa problemka uu leeyahay qaadka ayay ka mid tahay. Taasna waa another issue oo socialkii, yani arrimihii bulshada ku noqonaysa oo la rabo culimadii iyo wax walba inuu kacanbuko. Maxaa yeele zinadii ayay faafinayaan iyo waxay fududeynayaan aidiskii inuu faafo oo si sahla uu ku faafo. Marka dadkan qaadka cunaya waxaan rabaa marka hal arrin inaan bidhaamiyo oon ku sii darsado. Yani sida buugiga aan ku sheegayo, ciwaanka aan ka dhigay qaadku ma cudura mase waa caafimaad, taas inaan sii bidhaamiyaan rabaa. Inuu cudur yahay waxaa daliil kugu ah, inuu cudur yahay waxaa daliil kugu ah. Waxaa rabaa qofka barnaamijkan maanta fiirsanayo Ee qaadka cuna inuu hal wax iska fiiriyo, yacni asaga naftiisa inuu fiiriyo inta uusan bilaabin qaadka inuu cuno, sida uu ahaa, dabeecadihiisa siday ahaayeen, iyo markuu cunay ama cunitaanka uu bilaabay sida uu noqday, dabeecadihiisii wax walba ku yimaaday inuu fiiriyo waa muhiim. Waa qodobka ugu weyn oo laga rabo qofka inuu fiiriyo. Maxaa yeele waxaana isbedela ayaa tartiib tartiib ugu socda. Wadnihii hadduu isbedel kaaga yimid oo shaqadiisii ay kaa halowdo, calooshii shaqadeeda ay kaa halowdo, hunguri wadeenkii shaqadii ay kaa halowdo, neerfihii shaqadii ay kaa halowdo, maxaa la yidhahdaa, xubintii taranka shaqadii ka halowday, maxaa la yidhahdaa, maxaa kaloo kuu dhiman nolosha qofkaas u dhiman maxay tahay? Oo beerkii shaqadii uu ka halaabay oo meelaha ugu waaweyn oo yani suntaas ay saameynta ay ku yeelanaysa. Aakhirka marka waxay develop gareeyaan cudurro xunxun aan laga raysanin oo badanaa cudurrada chroniga loo yaqaano oo daba dheeraada ah oo u keeni kara qofka inuu si silica yacni uu isaga dhinto. Waxyaalaha kaloo dadkaas aadka macnaha dhibaatada uga ah waxaa dadka yani aadka dhibaatada uga, hadda waxaan arkay caruur yaryar oo hadda cunayso oo waxyaalaha loo habeen dhaweeday wadada Maka Mukarama anigoo maraayo ayaa waxaan la kulmay, maxaa la yihahdaa, sideed caruur ah. Kan ugu weyn waa 12 jir, 15 xataa magaan, waa da-da 12 jirka, yacni oo qayilaya oo laamiga geeskiisa fadhiya. Kulligood waa yani waxay ku jiraan, maxaa la yihahdaa, Phase three wada maraya, waa wada qanacsan yihiin, marqaankiyaa lagu wada jiraa.
Phase three maraya. Marqaan waaye.
Marka waxaa waa dhib inteeda la eg, yani waxay yareynaysaa school performancega caruurta iyo waxbarashadii iyo wadanka waxay u tahay disaster. Yani mar haddii caruurtaasi, maxaa la yihahdaa, la waayo oo maxaa la yihahdaa, waa wax wadankii ka maqan oo disaster wadanka kusoo noqonaya. Marka sidaa darteed yani muhiimadda dadka ku doodaya, marka waxaan rabaa arrin waxaa jirta iska soo noqoto oo dadkan, maxaa la yihahdaa, caado ay ka dhigteen, dhaqan ay ka dhigteen. Dadka ku doodayo khudaarta iyo asagu waa isku mid. Dadka ku doodayo waxaan rabaa, ma ii sheegi kartaa qofkaas? Waxaan wiirsanayaa hal su-aal. Hadduu jiro qof ku doodayo qaadka iyo khudaarta caadiga waa isku mid, ma ii sheegi karaa khudradda markuu cuno sida uu noqdo iyo waxa iska bedela? Ma ii sheegi karaa? Waxaan jeclaan lahaa qofka saasoo kale inuu qadka noo soo galo, uu nooga warbixiyo, uu noo sheego. Yacni qofka qaadka cuna isbedeladan oo dhanaa ku imaanaya. Marka waxaa looga baahan yahay weliba dadka dhiigkarka qaba iyo dadka sokorta qaba, siiba dadka dhiigkarka qaba, waxaa waaye dhibaato aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn uu ku keeni karaa. Oo maxaa la yihahdaa, awal ayadoo pressurekii xididadoodii inta yaryaraadeen, maxaa la yihahdaa, pressurekii uu batay, maxaa la dhahaa, waxay ku keeni kartaa si dhaqsi ah in qofkaas uu maskaxda stroke waxa loo yaqaano uu ku dhaco, maskaxdii qayb kamida uu dhiig uu ku furmo oo qofkan si deg dega uu ku dhinto. Hebel waa socday, muxuu ahaa, smoker ama yani qaadu cuni jiray, si degdeg uu ku dhintay oo wadnihii shaqadiisii uu yani bogsaday. Dadka sokorta qaba siduu, waa su-aal la isweydiin karo, siduu dhibaato weyn ugu keenaa? Dadka sokorta qaba dhibaato weyn u keenaa. Badanaa dadka sokorta qaba waxaan ognahay xididada dhiigga in ay ayagu ku sameysmaan waxa loo yaqaano atherosclerosis ay ku dhacaan oo ay xiraan, maxaa la yihahdaa, cadiimo iyo fats ay xiraan, taasoo keenaysa in xididkii dhumucdiisii uu yaraado, socodkii dhiiggana uu xumaado. Aakhirka ayaga waxay u dhimanayaan marka xataa hadduuna qaad cunaynin, ayadoo natural ay saas u yaraadeen, xididkii wadnaha siinayay dhiigga oo loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, coronary arteryga, halbowla dhiigga siiya wadnaha laftirkiisa ayaa xirmaya. Markaas uu xirmo waxay keenaysaa qofkii inuu si deg deg ah oo, maxaa la yihahdaa, uu dhinto. Maxaa yeele wadnihii ma shaqaynayo, xididkii dhan oo waraabinayo ayaa, maxaa la yihahdaa, dhiigga uu ka xirma. Marka asigoo saas khatartaas ku jira ayuu wuxuu cunay qaad. Kow, dhibaatada waxay kasoo wajahaysaa xididadiisii oo sii yaryaraada awalba iyadoo sii yaryaraayeen, oo waxay sababaysaa in xirmadii, maxaa la yihahdaa, coronary arterygaas inuu sii fududaado. Labo, waxay u keeni kartaa waxyaalo kaloo waxaa jira materials uu qaadka la isticmaalayo. Maxaa yeelay aada u qaraaraya geedkan, waxay ku cabaan shaax sokorta aad iyo aad looga badiyey, ma u fiicna sokortaas. Number two, qofka sokorta fadhigaas uu fadhiyo uma fiicna oo waxay keenaysaa in yacni barar lugihii inuu yimaado, in asigii sokortii ay ku kacdo, waxyaalo badan ay ku keeni kartaa. Waa isla same dadka dhiigkarka qaba. Waxaa ii soo haray hal group, yacni oo ah haweenka aan uurka lahayn ee caadiga ama haweenka iska dhalinyarada ah ee bahalkan isticmaala ee cuna. Aakhirkooda dhowr cuduree macnaha ayay u dambeynayaan in dhiikar iyo sokor iyo cuduradaas ay ku dhacaan oo keliyihii iyo, maxaa la yirahda, beerkii iyo, maxaa la yirahda, wadnihii shaqooyinkooda ay eber noqdaan.
Iyo in ay AIDS ka qaadaan, in ay AIDS ka qaadaan. Waxaan rabaa arrinkaas in meel lagu qorto. Qaadka wuxuu fududeeyaa faafidda cudurka HIV AIDS oo rabo oo maxaa la yihahdaa waxyaalaha aan aragnay ka mid ah, oo waxyaalaha markaad u dhabagashaan, maxaa la yihahdaa, bahda saxaafadda waxaan jeclaan lahaa inay arrinkaasi aad iyo aad u yani u dhabagalaan, u fiiriyaan. Marka waxaa waaye qaadku wuxuu nagu yahay waa musiibo. Qaadku ma aha daawo, qaadku ma aha caafimaad, qaadku waa cudur, waa cudur loo baahan yahay inaan ka fogaano.
Waya.
Ma ahan inaan target garaynayo ganacsi dad Soomaaliyeed ama ehel Soomaaliyeed laga biilo, laakiinse waxaan sheegaynaa war waxaan dhibaatada uu geysto. Ayaga keligood maa, dad badanaa daaweyn dhacay iyo waxbaa la keenaa wadanka, laakiin qaadku waa dhibaato weyn iyo qiimo darro iyo sharaf dhac iyo caafimaad la'aan.
Waya.
Waa qof naftiisii tartiib tartiib u dilaya, naftiisii ayuu waxaa waaye tartiib tartiib u dilaya.
Waya.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed yani inay ka taxadaraan. Diinna uma roona, dhaqanna uma roona, oo waxyaalaha diinta ilaalisay waa waxyaalaha waxa ugu horeeya waxa waa naftaada. Naftii marka inaad ka taxadarto, inaad mujtamacii ka taxadartana waa loo baahan yahay.
Waya. Waaga markaan Ismaaciil may maqle?
Si fiican ayaa ku maqlayaa.
Codkaaga sare uu qaad. Waxaan rabaa dadku markay qaadka majaadka cunayaan isma laha, qofna wuxuu sameeyaa isbeddel dhanka maskaxiyan iyo hawadii ah oo jawiga inuu qofka ku jiro bedelmaa, wuxuu galaa hawo qabow oo bilaa buuq ah, oo qofkii qaalida lagu yiqiinay qofka buuq hore buuq ahay ma naqanayo, wuu degaa, wuxuuna qof xasilan noqonaa oo habi ah oo buuq ogoleen oo dhib ogoleen oo meel qabow iska jiro oo raaxo ku jiro soo aaminsan yahay. Qofna wuxuu ka qaadaa qayle iyo muran iyo dagaal. Arrintaasi muxuu laba qof maxay u kala duwanaan karaan? Muxuu yahay farqigaas u dhexeyn kara?
Wallahi annaas horta sax waaye, dadka cuno ayaga gruubkan waxay kala leeyihiin qeybo qeybo kale, qofba heer uu ka jooga baalka. Dadka qaarkood ayaa waxay jecel yihiin horta meel leer leh oo dabeel leh inay ku qaylaan.
Haye.
Qaar waxay jecel yihiin, aan soo ogaaday, inay meel cariiri iyo kuleel inay ku qaylaan.
Aha.
Qaarkood waxay jecel yihiin meel buuq leh oo haween joogto, dumar jooga inay ku qaylaan.
Aha.
Meelo badan ayaan soo ogaaday horta ay jecel yihiin inay ku qaylaan dadka qaarkood. Nin ka mid ah maalin ka mid ah maalinta intaan buug diyaarin weydiiyey, wuxuu ku jiray meel jiingada oo aan ku qiyaasay afar ayagoo hal mid aan qandhay ay ku jireen. Kuleelkii qofka soo gala waxa laga yaabaa ninka xitaa inuu ku dhagaa war xana meesha maxaa ka soo doonteen ma awal banaanka u qayliyeysay. Markaas wuxuu igu jawaabay, war markaan haddaa maqasho waxa waaye naftaada la qarribaa uu yiri, naftaada aan qarribayna, nafteena qarribayna.
Haye.
Marka waxyaabaha laga yaaba kamid ah,
Wuxuu yidhi marqaan haddaa maqasho naftaada qarribaa.
haa, macnaha wuxuu dhahay qaylaad ba haddaa maqasho, wuxuu yiri waa naftaadi inaad qarribto waaye, naftu waa naftiidaan qarribayna uu yiri.
Aha.
Marka waxaa la yaab waxaa ka mid ahayd marka ragga waa wareystay, mid kasta waa wareystay, waxyaabaha hadda dhakhtarka ka hadloo kale waa ka weydiiyey xagga maxaa la lahaa ragnimada. Dadka qaarkooda waxay dhaheen intaan diyaarinayay markaan cuno waxba dareenba ma lihin, dareenna ma lihin, waxba ma lihin dhaheen, waxaa isku nahay dumar oo kale aan la mid nahay dhaheen dadka qaarkood.
Aha. Aha.
Qaarkoodna waxay dhaheen haddaan cuno, haa, macna dareenkii waa aad loo u noqonaya, hoos ayuu tagay, waxba ma dareema dhaheen, eber aan nahay dhaheen.
Dareenaa ka qaadnaa. Aha.
Qaarkoodna waxay igu dhaheen ama mar haddii aan afka saarno wax waaye caawa dhan inaan naag helno maahane fadhiisan mayno, oo inaan naag caawa la helo maahane fadhi kuma yaabeen mar hadda qaad cunayno.
Waa gartay.
Marka sida dhakhtarka sheegay waa sax, hadda qaar cudurrada markaa lahaa qof hadduu cuno niyadiisa jeesado caawa inuu naag raadiyo, wax allaale wax kastuu ku dhacaya, xaaraan uu ku dhacaya, mid kastuu ku dhacaya. Marka way keeni kartaa marka sida isaga sheegaya cuduradan xun inay faafaan way keeni kartaa. Geedkan wuxuu ku jira maxaa lahaa soft drugs waxa la lahaayo, maxaa lahaa daroogooyinka iska jiljilicsan ku jira. Marka way keeni kartaa marka inuu qofka dumar raadiyo, haddii naag tahay nin raadiso, haddii nin yahayna naag saas oo kale u raadiso way keeni kartaa. Waxyaabaha kale ka mid ah waxay sameeyaan maxaa lahaa marka.
Waa hagaag. Ismaaciil, waxaan ku weydiin lahaa qofku markuu buug ka diyaarinayo waxyaabaha ceenkan oo kale ahi, soo uma si fiicnaan lahayn inuu qofka laftigiisa qof uu noqdo hore u soo cunay oo wax ka soo taataabtay oo wax ka yaqaano? Waxaan sidaan is leeyahay, waxaan is leeyahay qofka markuu hore u soo cunay qaadka ama jaadka oo uu buug ka diyaariyey iyo qofka hore u soo cunin markuu buug ka diyaariyo, waxaan is leeyahay waxaa aad ugu sii dhow qofkii hore u soo cunay iska dhaafay. Ka waran arrinta, maxaa qabtaa?
Wallaahi aniga nin ardayskaa horta weligeyna ma cunin, hal habeenna kuma seexan inaan cuno, Ilaahan ka magan galo horta inaan cuno.
Masha Allah.
Waxaan jeclaystay anigoo cunin inaan dadka bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo inaan ka qayb galo dhibaatadan la qaybsado dadka Soomaaliyeed masaakiinta ah oo aan cuntada cunin, aan dabkooda shidin, aabayaashoodna cunaan qaadka, inaan dhibkaas la qaybsado, soo ogaado wax ku koosgareeya ama ku kalifaan soo ogaado ayaan go'aan ku gaaray.
Ehe.
Marka xitaa waxaa laga yaabaa ayaga naftarkooda qeybo qeybo waaye. Nimanka qaarkood ayaa kugu soo dhaweynaya inaad cunto jecel, xitaa kugu caawinayaan laamo iyo wax kuu dhiibi karo. Qaarkoodna waxay waa si haddaan sheegin way kaa waaninayaan, ha cunin bay kuleeyihiin.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ay caawiyey ninka la dhihi jiray Abukar Cali Saajiid, aada ugu mahadsan, aada ugu mahad celinaya isagana oo Aada i caawiyey.
Waa hagaag, waaya. Waxaan ka rabaa waktiga qaadka la bilaabo oo ama magaalada uu soo galo 6da saac, 5ta saac, dadka qaadkuna inta badan wuxuu hamigooda iyo isku geeyaan fikirkooda iyo juhdi waxay isku geeyaan xilliga jaadka, siday jaadka ku heli lahaayeen. Waxaan marka ma qabatin baa wax miyaa qabanaya?
Wallaahi horta anigu ma aaminsano waxaan qabsin waay, laakiin qabsin way noqonaysaa. Wax kastoo jirkaaga la qabsado aad bartid way noqonayaan qabsidaas, adaptation wax dhaha way noqonayaan, qofku wuu la qabsanaa wixii. Hase ahaatee aniga waxaan aaminsanahay in laiska joojin karo ayaan aaminsanahay.
Waa hagaag.
Dadka qaarkood ayaa waxyaabaha la yaab kale aan ka xumahay waxaa kamid ah markaa magaalada maraysa xitaa meelo badan oo magaala Muqdisho kamid ah in lagu magac daray. Waxaan ka urumaa wallahi lagu magac daray meelaha qaar lagu magac daray beerta qaarkii la dhaho wadanka isagaa madax ka ah, waxyaaba aan ka xumahay kamid tahay oo markii wadooyinka maraysa lagu magac daray qaadata.
Ugu dambeyn waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn dhanka hadda kuusoo gabagabay dhankaaga, maxaa lagu sidee lagu joojin karaa in qaadka la cunin gebi ahaanba ama Soomaaliya marka ka hadlayno sidee lagu joojin karaa? Soo koob.
Macnaha horta waa mahadsantahay, inuu soo koobaya. Horta aniga ma aaminsan qaad in lagu joojin karo heer qaran, in lagu joojin karo ma aaminsan aniga. Haddii dhammaan dowladda soo bixiso shuruuc oo qof qaad cuna lagu ciqaabo ha soo bixiso ama soo dejiso, hadda la waxaan aaminsanahay in la joojin karin, sidaas lagu joojin karin. Waxaan qabaa fikrad goonidii ah aniga in lagu joojin kara ah. Qof kastoo cuno ama nin kastoo cuno wuxuu kasoo baxaya guri ayuu kasoo tagaya ama naag ayuu ka hortagaya.
Haye.
Haddii pressure la saaro maamadaas guriga joogta ama islaantaas uu qabo, loo sheego ninkaagi maxaa la qaadi cunaa, ha u ogolaan inuu caawa gogosha la jiifo, inuu caawa cuntada gurigaas ka cuno ha u ogolaan. Haddii la xagga laga soo maro dhinac heer qoys ahaan loo soo maro, waxaan aaminsanahay in joojiyo hooyada weligeed qaad maalintii hooyada soo cunay.
Hadda Ismaaciil, taas soo noqon mayso in xoogaa dadkii qoyskii inuu burburo, soo burbur soo imaaman karo.
Burbur ma noqonaysa haddii gabar kastoo Soomaali. Ani waxaa aaminsanahay intii nimanka la wacyigelin lahaa in dumarka la wacyigeliyo ayaa aaminsanahay. Dumarka in laisugu yeero, war ninkaa guurso doontiin, ninka hadda aad qabtiin u diida qaad, u diida, ku khalifa ama duruuf ku keena oo ku diidaysa macna qaad inuu cuno ku sababa in dhaho kala aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in Ismaaciil 100% mahadsan, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku wareego fikirka been abuurka ka waran qofka uu mal awaalayo oo asiga wax dhisayo, buuro dhisayo, subaxna buurihaas burbureen.
Su-aashaas waa u gudbaya. Waxaan rabaa arrinta oo qabatinka inaan hal mar aan ka hadlo oo soo koobo.
Soo koob.
Sidaan hore usoo sheegay, qofkan neerfihii already dhibaa gaaray oo waxa waaye wuxuu u baahan yahay, yani dhowr mar uu cunay, dhowr mar uu cunay, dhowr mar uu cunay, leveliskii neurotransmitterskii, waxyaalihii aan ku sheegnay oo ahaa yani waxyaalo ku fududeynaya neerfaha communicationka ay jirka intiisa kale ay la sameynayaan fududeynaya ahaa, ayuu la qabsaday oo leveliskoodii uu kala badbedelay. Marka waxaa arkaysaa qofka markii xilliga qaadka uu cunayo la gaaro in, maxaa la yirahdaa, uu soo kaco asaga dhan uu caajis uu yahay. Maxaa yeele neerfihiisii wixii sida loogu talagalay ma u shaqeynayaan, neurotransmitterskii waa isku dhex yaacsan yihiin. Maxaa la dhahaa, awood badan ma leh, yacni xanaaqu waa ka horeeya, wejigiisu waxaa waaye waa yacni ma fiicna, ma qurux badna, yani ma aha qof stable ah, qof degan ma aha. Maxaa yeelay aniga waxaan ku tiriyaa inuu yahay qof dhimirka looga jiro oo u baahan in dhaqan celin iyo rehabilitation la geeyo, maxaa yeelay dhimirku ka jiran yahay. Arrinta hadda aad i weydiisay oo ahaa yani dadka buuraha iyo waxyaalaha dhisanaya, wallahi qisooyin naxdin lahaa jirta. Waxaan rabaa qiso ka mid a inaan la wadaago oo intaan buugan qoraya aan ku arkay, yani dadkii aan wareysanayay aan kala kulmay. Qisada iigu naxdinta badneed waxay ahayd markii la iiga sheekeeyey haweeney umul ah ayaa waxaa dhacday magaalada Muqdisho ka dhacdaa liigu yidhi. Haweeney umul ah ayaa iyadii ninkeeda maalin maalmaha ka mid ah waxay u fadhiisteen qaylaad. 7 habeen ayay dhalaneed, canugii ay soo qaadatay, agtooday dhigteen. Siday u qayilayeen waxay ku gaartay, maxaa la yirahdaa, xilli dambe ilaa labadii habeennimo oo saqda dhexe ayay ku gaartay. Marka odaygii waa kacay, musqushuu galay, waa wixii inuu iska dhaqdhaqo. Habartii waxay damacday alaabtii iyo wixii inay aruurisay. Marka canugii yaraay oo ag jiifay oo umusha ay kula jirtay soo qaaday, bacdii ku riday oo, maxaa la yirahdaa, qaadka ay wixii macnaha ku aruurinaysay caleentii soo hartay, markaasay dariishada ka tuurtay. Canugii waxaa waaye dhulka markuu ku dhaco ooyintiisii ayay kusoo baraarugtay. Waa qiso dhacday oo si dhaba yacni dadkii ku dhacday ay ila wadaageen macluumaadkaas, ay ila sheergareen, oo runtii markii la ii sheegaan aad iyo aad uga xumaada.
Wax kale ma qofkaas hooyo cunugeeda tuuraysa ama ku yani u quurta inay bac ku rido ma jirto, laakiin waxa waa maskaxdii iyo dhimirkii ayaan jirin, oo waxay la mid tahay dadka yani hallucinationka iskaga jira, iska yani iska fikirsan oo iska baxsan. Tan kale oo yani waxyaalaha kale oo ku arkaysa waxaa kamid a yani qofkan saddex marxaladaan sheegnay inuu maraayo. Marka uu waxaan uu cuno, yacni duruufaa jirta, duruufo dhaqaale, duruufo xunaa jirta. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaan waa isku ilowsiinaa. Dadku ma isweydiiyeen siduu qofkan waxaan qaadka markuu cuno siduu isugu ilowsiiyaa? Ma la isweydiiye weli? Waa yartahay inta isweydiisay, balse caawaan rabaa inaan arrinkaas aan wax ka taabto. Waxaa arkaysaa qofka yacni markuu qaadka cuno wuxuu samaysanayaa mala awaal. Yacni wuxuu leeyahay, tusaale ahaan oo kale kasoo qaad asagoo jooga dukaan weyn oo ku yaala, maxaa la yirahdaa, magaalada Washington, dukaankii oo kala socda, alaabtiisii oo la kala gadanayo, dollarku mid mid u xisaabinayo, xataa inaa la hadasho u dhibsanaa markaas. Markii wuxuu ku leeyahay xisaabaa iga qalad, uu ku leeyahay xisaabaa ii socotay. Waa sidai isaga ay la tahay hallucinationka ku jiro asaa. Marka stage sii kale leh oo waxyaalaha dhimirka ayay ka mid tahay, oo marxalado qofka uu daran yahay, marxalad qofka dhexdhexaad u yahay. Waxaa kaloo jirta oo meeshaan aan yacni rabaa inaan ka sheego waxa laba arrimood oo yacni oo laba calaamadood oo xagga caafimaadka dhibaato ku ah, laakiin dadka qaadka cuna wax caadiya intooda badan ay u arkaan. Arrinta ay dhahaan dubaabka, arrin ay dhahaan waxaa jirta dubaabka, oo kolley intaan buugga diyaarinay ay ahayd markii ugu horreysay oon maqlo, oo maxaa la yirahdaa wax badan aan ka sii ogaaday.
Gaari wax lamid ah.
Arrinta dubaabka oo ah yacni qofka markuu qaadka uu waayo ayaa wuxuu ku leeyahay waxbaa dabada iga muxuu ahaa iga Galay, ha iga socda.
Dhibka qabsanayo. socda.
Mid wuxuu yani estimation garaysanaya soo baabuur uu dhex marayo, midaa wuxuu yani estimate garaynayaa haweeneydiisiyo wax alaal wixii alaaba guriga taale intay soo aruurisay Ku guraysa.
ku qorayso.
Markaasuu wuxuu ninka afkiisa iga sheekeeyey waa joogaa. Markaasuu leeyahay waxaan ku baraarugu yiri armaajadii intay soo qaadatay ayadoo waxay alaaba intay igu gurtay Armaajadii gelinaysa.
Armaajada gelinayso. Waa Mahadsan tahay.
Marka yani waa
Sidee tusaale waxaan rabaa inaan soo gabagabeyno, sidee lagu joojin karaa? Soo koob.
Yacni qaadka joojintiisu yacni waxay u baahan tahay dhowr qodob oo si spontaneous in loo qabto, siday aniga ila tahay. Spontaneous waxaan ula jeedaa si isku wada mida hal mar la wada dhaqaaqo. Kow, wacyigelin. Wacyigelin keligeed oo qalalan ma suurtagelayso. Wacyigelinta waa in lala qabtaa, maxaa la yirahdaa, dowladdu ay la bilowdaa in canshuurta ay kordhiso, oo canshuurta ay kordhiso, oo shuruucyo ad adag iyo ganaaxyo ad adag baalkan wadooyinka iska yaalla inay dowladdu ay kasoo saarto, oo maxaa la yirahdaa policy ay ka yeeshaan, maxaa la dhahaa, dhibaatadaas. Qodobka saddexaad oo la rabo in yacni la fahmo waxaa waaye in la sameeyo shaqo abuuris dadka ka ganacsanaya, dadka dhaqaalaha haystana loo sameeyo waxaa loo yaqaana business consultation, dadka dhaqaalayahanada ayaa iska leh oo lagala taliya. Tan kaloo loo baahan yahay waxaa waaye qofka cunaayo inuu naftiisa xisaabiyo oo asaga naftiisa uu xisaabiyo, maxaa yeele xadiiska nebiga ayaa wuxuu ahay inta aan lagu xisaabin isxisaabi. Marka waxaa waaye in yani qofkii sala allahu calayhi wasalam inuu qofkii, maxaa la yirahdaa, asaga uu naftiisii uu xisaabiyo, uu yirahdo waxaan waa cuntay, dhibaato caafimaada kusoo gaartay, macna maxaa ka faa'iiday dhaqaalahan ummadaada uga faa'iiday, caafimaadkaaga iyo fiyo qabkaaga ummadda uga faa'iiday. Marka dhammaan ummad Soomaaliyeed waxaan rabaa baaq inaan halkan uga diro oo ah in yacni ay u istaagaan sidii dhibaatadan ay ayaga u joojin lahaayeen. Haddayna ayaga kasoo go-in inay joojiyaan, yani qof kaloo ka joojin kartaa ma leh. Dowladdu waa dad shakhsiyaada, yani wax yani waxay qaban karaan male. Waxaa la rabaa waa communityga, bulshada la rabaa inay waxaan ay qabato, ay joojiyaan, maxaa yeelay bulshada ayaa ah yani mar walba dadkii badnaa, ayagana dhibaato ay ku keenaysaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo leenaya, waxaa iga xusuusaha ama fiir gaar iga ahaan doonta in daawadayaal aan kusoo koobi karin hal habeen iyo laba habeen dhibaatada qaadka oo bulshada Soomaalida iyo guud ahaan bulshada muslimiinta u geysanayo xilligan iyo kuwa hore uu geystaba. Waxaa xusid mudan inaanan weli gelin qaadka qeybihiisa kala duwan sida u kala daran yihiin, sida tusaale ahaan hareeriga, gangeetaha, laariga, sidoo kale kabajiga iyo sidoo kale bashlaha kan yiraahdo iyo wixii la mid kuwii lamidka ah ee Soomaaliya inta badan laga isticmaalo. Kuwaasi suntooda si u kala badan yihiin, sidoo kale midka sunta yar iyo midka dhibkiisa badan yahay, midka dhibkiisa yar yahay, waxa ayaan habeen kamid ah ku doodi doonaa ama aan kusoo qodob ahaan kusoo qaadi doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Barnaamijka intaa ayuu naga idilyahay inta caawa ah. Waxaa u mahad celinaya saxibada barnaamijka kala qayb gala ee kale ah Cabdullaahi Muuse Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cabdisaaq, walbada ku qoran bugaag ay kaga hadlayaan dhibaatada caafimaadka uu leeyahay. Mid kamid a bugaagtaasi waxaa lagu magacaabaa Qaadku ma cudur ba mase waa caafimaad? Waa su-aal u taala bulshada Soomaaliyeed, aan filaya inay ka jawaabeen hordurbadiiba oo ah ama jawaab uga bixiyaan oo ah waa cudur. Barnaamijka anuga Cabdinaasir idinla socodsiinaya, halkaan idinkala soo jeedinaya, idinla soo diyaariyay. Intaan barnaamijkan mid lacayna ku midan, waa mahad celinaya saaxiibada kale ah Fuaad Muxudiin iyo Bunka qaybta farsamada fadhiya. Nabadgelyo.
Thank you.
Thank you. 100%.